Gabdhaha qiimaha badan leh oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam la noolaa oo nabi salaatu wasalaam diinta ka qaatay ee dacwada ka qaatay, waxaa kaloo ka mida Arwa binta Cabdulmudalib bin Cabdimanaaf. Arwa waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam eedadii aabihii la dhalatay weeye. Waa Safiya binta Cabdulmudalib walaasheed, macnaha salaatu wasalaam eedadii aabihii la dhalatay weye. Arwa binta Cabdulmudalib radia allahu canha wa ardaaha Maka ayay ku islaantay, kadibna waxay u hijrootay magaalada Madiina. Intii Maka ay joogtay, nabiga calayhi salatu salaam bay garab u ahayd. Waxa uu fadakaruu ana ibnaha Kulayban ibnu Cumayr aslama fi daari Alarqam min Abi Larqam Almaqzuumi. Waxaa la sheegay wiilay dhashay oo la ohan jiray Kulayb ibnu Cumayr la ohan jiray inuu ka mid aha raggii islaamay nintuu nabi salatu wasalaam saxaabadii yartahaa ee dhowrkahaa uu Qur-aanka iyo diinta iyo maxaa cilmiga ugu sheegi jiray gurigii la oran jiray ama uu lahaa Arqam bin Abilarqam radia allahu canhu wa ardaa. Kadibna hooyadiibuu usoo galay Arwa binta Cabdulmudalib. Waxa uu ku yidhi: "Tabictu Muxamadan wa aslamtu lilaahi." Wuxuu ku yidhi: "Hooyoy, ninkii Muxamed ah oo abtigay dhalay baan raacay oo nebi Ilaahaya, Ilaahay baan u hogaansamay." Faqaalat lahu ummuhu, waxa laga yaaba weli waxay ku tiri hooyadiis, waxay ku tiri: Ina axaqa man waasarta wacadadta ibna khaalik. Waxay tiri: ninka ugu qiimaha badan oo aad garabkiisa istaagto ood garab ka qobato ood maxaa la u gargaarto waxaa weeyaan abtigaa wiilkiisii weye. Wallaahi low kunaa naqdiru calaa maa yaqdiru calayhi arijaal latabicnaahu wadaafacnaa canhu. Waxay tihi: haddii ragga oo kaleeto xoog ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin aan lahaan lahayn, annaguna sidaasaan yeeli lahayn, bay leedahay Arwa binta Cabdilmudalib radia allahu canha wa ardaaha. Markaasuu wuxuu ku yidhi baali: "Maa yamnacuka yaa ummi min an taslami?" Maxaa ku inaa islaamto ood rooddo maxaa kuu diidaay? Sababto walaalka Xamseba waa islaameeye. Faqaalat, waxay tihi: "Undur xat maa yasnacu akhawaati uma akuunu ixdaahum." Waxay tihi: gabdho badan baa ila dhashayo, gabdhaha walaalahaygaan sugaya waxa ay samaynayaan, kadibna iyagaan ka mid noqonaya. Faqaala Kulayb: "Fa inii asaluka billaahi ila tabactahu." Fasallamat calayhi, fasallamti calayhi wasadaqtihi washahidti an laa ilaha ila Allah. Waxay tiri, wuxuu ku yidhi: hooyoy, waxaan jecelahay subxaana, waxaan ku warsanaya Ilahay kugu weersanayaa magaciisa inaad rumayto oo aad raacdo oo nabi salaatu wasalaam tirahdo: Laa ilaha, ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Kadibna nabi sal bay garab istaagaysay, lisaankeeday ku garab istaagnayd. Maxaa lalahaayay, awlaadeeda waxay ku baraarun jirtay inay nabi salaatu wasalaam ay garab istaagaan oo ay garab siiyaan oo ay una sareeyaan. Waxaa la sheegay, maxaa lalahaayay, maalin maalmaha ka mida Abujahal iyo nimankii odayaasha Maka qaabka darnaa baa nabi sal slam maalin dhibaato gaarsiiyeen, buu aflagaadeen, xumaato gaarsiiyeen, way dhibeen. Kulayb ibnu Cumayr oo ay dhashay Arwa oo nabi salaam abtigiisii eediis ay dhashay, intuu baxay Abujahal u tegay ayuu daqar ku dhuftay bay riwaayaduhu qaarkood ay weyne raadinayaan. Kadibna maxaa lalahay, odayga wuxuu damcay inuu dhibaato iyo maxaa la sameeyo, Abulahab baa kala dhex galay. Waxaa lagu yidhi: Arwo, ma waadan u jeedin wiilkaaga inuu maxaa lalahaayey qad sabara nafsahu garadan duuna Muxamed salam difaacayo hortaagan inuu yaso uma jeedid baa la yidhi. Qaala: "Khayru ayaamihi yowma yadfacu can ibni khaalihi." Waxay tihi: maalmihiisa waxaa ugu qurux badan oo ugu qiimo badan maalinta uu maxaa lalahay wiilka abtigii uu garab istaagayo, uu difaacayo. Waqad jaaa bilxaqi min cindi illaah. Faqaaluu: "Waqad tabicti Muxamadan?" Faqaal, waxay ku tiri: maalinta wiilka abtigii dhalay uu garab istaagayo, ilan khayr iyo xaq buu la yimid. Markaasaa oo adugu miyaad muslim noqotay? Markaasay tiri: haa, Muxamed ana waa rumeeyey. Waxaa la sheegay inay qaar baxeen oo Abulahab de waa walaashiise ay u tageen oo maxaa lalahay ilaa Abulahab oo ordaya usoo galay Arwa binti Cabdilmudalib radi allahu canhu ardaaha. Waxa uu ku yidhi: "Cajaban laki waliitibaaciki Muxamadan wa tarkiki diina Cabdilmudalib." Wuxuu yidhi: waxa yaab leh inaad Muxamed raacdo oo diintii aawayaabshaada ka tagto oo aad maxaa lalahay baa yaab leh, buu ku yidhi. Waxay ku tiri: "Qad kaana dalika, wuu ahaa kaa, faqum duuna ibni akhiika wacdudhu wamnachu." Waxay ku tiri: warkaa iska dhaafe, war wiilka maxaa adeerka aad u tahay oo walaalkaa dhalay garab istaago, difaaco, maxaa la garabkiisa istaag. Fain yadhar amruhu fa anta bilkhiyaari. Wuxuu yidhi: haddii uu guulaysto, adiga khiyaar baad leedahay, Ikhtiyaar baad oo ah an tadkhula macahu an takuuna calaa diinik oo an takuuna, inaad isaga raacdona xaq baad u leedahay, inaad diidana adaa ikhtiyaarkeeda iskale, buu ku yidhi. Fain yusab kunta qad acdarta fii ibni akhiika. Haddii waxay tiri laga raayo, hadhow ku dhihi maayo adeerkay baa garabkayga ka baxay. Subxaan Allah, caqli badan. Waxay ku tiri Abulahabow, wiilka adeerkaa u tahay garab istaag, hadduu guulaystana dee ama raac ama iska dhaaf, aday ku taallaa. Haddii hadhow laga guulaystana dee hadhow waxa weeyaan lagu oran maayo, maxaa Allah ku oran maayo adeerkay ima garab istaagana iima hiilin ku oran maaye. Subxaan Allah. Markaasuu Abu waa taqaanaa nin mujrim buu ahaa. Markaasuu walanaa daaqatu bilcarabi qaadiba. Wuxuu ku yidhi arway, annagu carabna miyaan iska celin karna, dagaalami karnaa? Jaaa bidiinin muxdathin uma sara. Wuxuu yidhi ninkaan diin cusub buu la yimid, kadibna waa uu dhaqaaqay. Subxaan Allah. Waxaa laga wariyay inay tiri ina Kulayba nasara ibna khaalihi waasaahu fii dimmatin wamaalihi. Subxaan Allah. Ninka Kulayb leeyahay wiilkeedii wey, wuxuu garab istaagay bay tiri, maxaa la ina abtigii buu garab istaagay, maxaa lalahay, waasaahu fii dii dhimmihi wamaalihi, macnaa wuxuuna ku taagay, maxaa lalahay, sharafkiisa iyo maxaa lalahay iyo maalkiisaba. Marka radia Allahu canha wa ardaaha. Arwa binta Cabdilmudalib waxay dhimatay sanadkii 15aad ee maxaa lalahay ee hijiradii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.